Oo qalasa oo Dhulbahantaa wuxuu taagan yahay, Ilaahay miyuuna cadaabayaa haddii aan Hawiyaba ka dhigno boqortooyada Sacuudiga oo kale oo Soomaaliya inta nolosha ka dhimanba ay hogaamiyaan? Ka warram. Waa ina Jabuutaawi dagaalkii Gooja Cadde oad maqlayseen 9-ka bilood qalaskii uu ka bilowda waa qalaskan. Horta yuuna gaadin, waa nin mug iyo miisaan weyn ku leh. Hartigii caawa Facebook waa ka kala tageenba. Waxay taagan yihiin ina Jabuutaawi waa la sexray, ina Jabuutaawi waxbaa ka qaldan, nacas weeye. Waxba kama qaldana. WhatsAppkay iga soo buuxiyeen ayagoo gruuba ah maanta, ina Jabuutaawi sidaan weeye. Saddex qodob bay ii sheegeen inay sabab u tahay hadalka ina Jabuutaawi uu leeyahay Daarood xukun iyo hoggaan midna ma galee, bal Ilaahayna cadaabi maayo, Hawiye xukunka ha wada qaato. Qalaska ugu weyn ayaa dhah. Saddex qodob ay ku micneeyeen. Saddexdaas qodob ayaa wax ka leeyahay caawa. Qaybta koowaad waa qallasaysan tahaba, micnaha waa darwiishaysan tahay. Qaybta labaadna caawa Dhulbahanta ama ninku asoo solo joog saas uma hadli karay ama Imaaraadka aada, waa ganacsade. Qaybta labaadna ina Jabuutaawigii Hawiyaa noqonayaa caawa. War Hawiyow, bal ina Jabuutaawi camal haddaa u hadlo. Horta ina Jabuutaawi role model iyo asaga iyo Sanbaloolshe iyo Muuse Suudi iyo dadka warkoodu cad yaha wey. Annagu warkayga saas u cad yahay. War Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya iyo Hawiyow, Dhuusamareeb buu 3 bilood halgan kaga jiray, 2 bilood iyo bar. Waa soo laabtay, safar dibadoo Asmar jooga hadda Eritrea. Maxay ka dhiganta? Dhul la qabta ma jiro, qawaarij lasii ciirsanaya ma jiro, abaabul dagaal ima muuqdo. Weliba special reerkaa ka dhashay Abgaal cadalaa laysaga qiilayaa. Saddex arrinba madaxweynuhu wuu lusgareeyey. Madaxweynaha aan taageersannahay, inta taageersan, saddex qodob madaxweynuhu waa ka lumeen. Oo maxaa ka mid a? Madaxweynaha ciidan hadda ma hayo. Waata ciidan hadda Asmaro u joogo 3000 oo wiil inuu soo wato oo ATMIS meelaha ay banaynayaan in lagu buuxiyo. Ciidan ma jiro. Ko qabiila ma jiraan oo Habar Gidirtii uu la joogana waa nuuxsan laada. Waa kuwan Daahir Calasow le sacadow soo baxa, iyagana sii baxeen. Haddaa ogtiin haddii kale hadalka Daahir Calasow rag ku shaqeynayo waa saxadkaba laabtee dheheen, laabtuu yiri waa laabteen. Maamul goboleed ma jiro. Waatan hadda ninka Lafta Gareen caawa haddaan idiin sheego hub ka iibsanaya Dhulbahante, hubkii Gooja Cadde ilaa ay Gumeys ay soo furteen, Lafta Gareen baa hadda asbuucyadan bay iibsanayay oo u diyaara inuu la dagaalo Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisaba. Saddexdaas qodob madaxweynuhu, mar haddii saddexdaas arrin madaxweynuhu uu luusgareeyey oo dhumiyey, maxaa next plan ah? Maxaa qorshaha labaad ah? Maxaa xiga qorshahan micnaha? Taasaan caawa wax iska leenahay. Ina Jabuutaawiya Hawiyaha ayaa hadda qaybta labaad ku galgalanaya. Ina Jabuutaawiya horena waa daawateen. Aan usoo laabto ina Jabuutaawi, ganacsade qaadwala ah oo saameyn ba'an ku dhex leh Dhulbahante iyo Hartiba ayaa maanta khudbad xasaasiya jeediyey. Wuxuu taagan yahay: Daaroodow, warnimayoon siyaasi siyaasi lagu dilaya, annaga haddaan Dhulbahantana nahay nolol baa u baahan nahay, waxaa ma rabno. Xasan Sheekh iyo Hawiyaba dalka ha hogaamiya, Ilahay nagu cadaabi maayo, taagan yahay. Hartigii hadalkaasi ka seexan waayeen, ilaan Hartiga uu ka dhashay ama Dhulbahantaha uu ka dhashay, Xamar caasimadii maaha, caasimad qabiil weeye, qabiiladu waa la hubeynayaa, Xasan waa fashilmay. Dadkii dhahayay buu inta asagaa ileen ugu muuq dheere waxaasoo dhan been waaya, Dani nin laa idinku akrinaa taagan yahay. Marka Hartigii saddex qodob bay ku micneeyeen. Midii macquul ah commentiga adinku ku qaata. Hartigii Dhulbahanti iyo Majeerteen isisita waxay taagan yihiin ninkan waa Jaamac Siyaado Fihiime Quujaa la caynayay oo ilaa Fagaase ilaa kabta iyo mataqaanaa adigu Harti intii ugu miisaanka cusleed. Hadda Ayuuba wax ka sheegaya maarkan, Ayuub ku dambaabaye. Inta kale ee caynaya ilaa Sharma Boy hiidku gaaray, hiidka oo uu leeyahay gabadhii waa xanaaqda, afyarta iga qari naaya, maxaa ka bedelay Deni hiidkaa gaaray. Isaguna Cumar Maxamuud, maalmahan Cumar Maxamuud ishaayeen wiilkan. Marka maadaama uu Jaamac Siyaad yahay, inuu walaashiis difaacdo, uu Deni ka hor imaado waa qodob. Ilan Deniya ku farangareynayo in Najma Cudoon iyo Fagaase iyo Sharma Boygii dhanoo hiidka gaaray iyo waxaasoo dhan Deniya gabadhan halaga takhalusana, maadaama Ciise Ruush iyo Cismaan Maxamuud qeybtii laandheerayaasha Bahdir Roble ee u saxabtumayso inuu intaas ka carooday oo uu yiri waryaa naga joojo, Deni ka diido. Qodob qodob weeye. Qodobka labaad waxay taagan yihiin, anigu taas Dhulbahantaa aaminsan, taas Hartiga Dhulbahantaa qaybtiisa aaminsan oo Jaamac Siyaadka. Qaar waxay leeyihiin ninkan Firdhiya muddo ishayeeno, Firdhiyu mataqaanaa la tartamaya hadda oo Firdhiya waxaa casuuma Xasan Sheekh iyo Xamse. Taas midaan ka leeyahay, ninkan horta Majarteen baa dhalay ina Jabuutaawi, ganacsade Jabuutaawi Majarteen baa dhalay, Majarteen buu ku agowraxan yahay maalmahan. Annaga haddaa Hawiyanaha foonkeenna horta waa busy, ma qaban karna hadda, mashquul baana, dagaal baa ku jirnaa. Laakiin haddiiba Daaroodnimo ah wax ku cunayso, ina Jabuutaawiyow.
Annaga haddaa Hawiye nahay, Daaroodka aqoonsiga bixin kara ee aan u daba fadhina Daaroodoo dhan waa Xamse Cabdi Barre, wiilka dheer ee 40 mitir ay ogaadeen kusoo dabafayl oo Deni ka harniyo. Taasaan kaa leeyahay. Midda saddexaad, Cumar Maxamuuda narrative-kan abuuray. Waxay leeyihiin ninkan waa qaadwale. Xasan wuxuu u leeleefaya iyo Hawiya in qaadka loo xiro Sool oo dhan buu rabaa. Denina waa ku heesayaa. Deni ka waran, waa xoreeyey Dhulbahanta iyo jaadkaa la qaybsanaya. Ka waran Sool? Walle Deni xariif weyn waaye, xariif nin cayilan, ninkaa ka caqli badan weligay ma arkin. Waa ku xoreeyey, laakiin khayraadkaagaa cuna, alaabtii Poland iyo waxaa waa qamadigii Ukraine cuni maysid wey. Marka haddaad qaad u socotid niyow Hawiyow, ninku waana leeleefay, waana wataa, jaadkaa loo fasaxo, qaybta Sool oo dhan baa loo fasaxo, ninkaan oo kale heli mayno. Waaya, saddexdaas qodob baa lagu micneeyey maanta leefkii carabkii dheeraa ee ina Jabuutaawi Hawiye garabka ka mariyey. Intaasna waa kaftan, halkaasaan kaga baxaya ina Jabuutaawi, laakiin waa legend. Marka kaftanka laga tago, waa ninka Gooja Cadda dagaalkii ka socdo dhan ba udub dhaxaadka u ahaa waaye, xudunta dagaalka waa ina Jabuutaawi. Nin cabsado geesi, nin cabsadana maaha, waa nin geesiya oo qalbi xeeran oo nadiif ah. Waana waxa uu yahay ninka keliya hadda baabuur Laascaano ku wato qaadi waa isaga. Dhulbaataa kale ma qadeeyo, anaa kuu sheegay, ninkan Jaamac Siyaadaa qadeeyo. Waaya, qaybtaasaan kaga gudbayaa. Qalaskii weynaa, qalaskii qalasiinta, qalasyada waa iswadanaaye, Ilaahay unbaa qalas iga dhigane. Qaybta labaad, bal ina Jabuutaawihii Hawiyaha haddaan noqdo caawa, anigu qabiilkaygana ma dhaafo markay xaqiiqda imaado, Dhulbaantana ma daayo, war Hawiyana ma dhaafo, Abgaalna ma dhaafo. Baasha saasay ku karkarka iyo micnaha miinin saasay ku leedahay baasha. Hawiye xaqiisa sii, hadduu xaq darre iska qaatana dhex galo, war waxaan iyo waxaan waa qaldan yihiin. Raganimada saasay ku jirtaa, in la'aan lees taageero 5-tii sano lasoo dhaafay ahayd. Waxaan rabay, war madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, taageerayaasha Xasan Sheekh Ogaadina ka buuxa oo Mareexaana ka buuxa, intaa harti ka aheen waa taageersiin ummadda ilaa irir Soomaaliya oo wata. Laakiin waxaa la rabaa hal su'aal, ha iska dabaalinina. War madaxweynihii Dhuusamareeb uu kasoo tegay halgankiisoo qabyo ah, ma carooday, ma xanaaqay? Yaa jacayl aan lagula wadin, dagaal aan lagula wadin, waktigaada yuu dhumin, heestii eed muusitay. Saddex arrin oo udub dhaxaadka u ahaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu makoefka uga baxo madaxweynaha inay ka go'an tahay in Shabaab dalkan uu ka saaro, dhaxal ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan dimuqraadiyad uga tago, garab ma haysto. Inkastoo nin geesiya raggogeeda dheer yahay, haddaan garabka lagala qaban guri oodi maayee. Saddex arrin madaxweynuhu waa luusgareeyey, iga qaata. Waa midda koowaad oo arrintii ahayd in ciidan laga takluso madaxweynaha oo Cali Jayte Macawiisley la samaysto, ciidan ma jiro waay dee Gorgor, waana runoo Gorgor iyo Haramcad iyo Muuse Suudiya ka hadlay waqtigii Farmaajo ishayeen Mirinaayo. Wuxuu yidhi ciyaal wada magacyo bahla leh baa kulasoo diro, yidhi igaarteeni orda naqdaa la yidhi naqda. Micnaha ciidankan waa ciyaal TikTok ba, Gorgor iyo Haramcad iyo qadiyad dheeraad oo Shabaab ay kula diraan malaha. Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo inta caqliga u saaxiibkana waa ogtahay, madaxweynuhu waa ka takluusay. Ayagii ma haayo, waa niyijabsan yihiin oo wasiir Jaamac TikTok baa maalinba mar meel iskaga wata, mar la orda, mar soo tababara, mar soo celiya, haddana qaar tababarka iyagoo dhamaysta celiya. Kalsoonidii madaxweynaha ee ciidanka waa dhammaatay horta. Mar haddii Macawiisle iyo qabiilo kaceen, ciidan ma jiro, ciidankii waaba bahdilan yihiinba ayaga xataa is ogyihiin. Waa ciidan ta subax 5300 oo wiil ta soo weerarta hubka ka dhiganayaan. Kalsoonidii ummadday u hayeen iyo tii madaxweynaha waa dhimatay. Waa nimankan Galcad iyo Masagawaa iyo dhulkan ka soo wada baxay, waa ciidan. Mar haddii inta soo faarujiyeen, madaxweynuhu sabab uu kalsooni ugu sii qabo maba jirtaba, walow ciidan qaran yihiin oo oon leeyahay jiro jooga. Midaas waa ciidanka. Hadda 3000 oo ciidan oo doontay meelihii ATMIS laga ka baxayaan November 24 bay buuxinayaan leeyahay, ilama aha inay buuxin karaan. Intaas waa ciidankii, waa luminay, misku raacsanna. Qodobka labaad, maamul goboleedyada. Waxaa ii dambeeya qabiilada. Maamul goboleedyada waad la socotaan oo doorashadoodii November Xasan Sheekh uu la gaaray 2024-ta waa la diiday. Dunidayaa diiday, beesha caalamkiyaa diiday, Maraykan waa diiday, kuwii mishaarka bixin jiray, kuwii dhaqaalaha bixin jiray waa diideen. Doorasho in la qabto waa dheheen. Lafta Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay horta Lafta Gareen meesha lagu cunaa aragna, asagaa bisil. Axmed Madoobe culayskiisu ma badna, isaga mucaaradad Mareexaannimaha ku shidan, taasna lacagu ku furfuray, dhib ma laha. Dhibaata waxay ka taagan tahay Lafta Gareen mucaaradkiisii oo hub u yaalla Baydhabo, iyagana hadda bishan 10-keeda inay tagaan rabaan, qaarna sii joogaan. Wasiir Mayowna meesha ugu horeeyo. Yaa Lafta Gareen hadduu hub ka iibsanayo, ka warrama Soomaaliya, nimankii Laascaano degay deganaa ee Dhulbahantay qalasiinta ka warrama.
Wallaahi suma wallahi inaan been idiin sheegin, ciidankii Lafta Gare waxaa lagu hubeynayaa hubkii Isaaq laga furtay ee Oog ilaa Guumeys lagu furanayay. Maxaabiista bes in lasoo tarxiilo oo Baydhabo la keena dagaalamaan bisaa harta micnaha oo Isaaqa hubkii Isaaq oo dhan Raxaweyna hadda haysata. Xasan iyo hadduu doorasho keena iyo dadku cabur iyo ay ka tahay maamulada ma haysaa? Cali Guudlaawe ma haysaa? Inuu dagaal gala ma haysaa? Isbaara halkaas laga quutaa. Qoor Qoor wuxuu taagan yahay gurigeygaaba lagu soo habsado. Maad iyo Xasan Sheekhna gurigeyga kusoo habsadeen sida anyax anyax hab haye. Aniga yaa banaanka la dir meelaa jiifta la dhamcaa dagaalamaa. Waa ujeedaan, Deni ma la hayo. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba hub laysku diyaarinayo oo isaga lagula dagaalamayo, see Shabaab nimankaas ula diriri karaan oo Xasan isku aamini karaan? Xasan wuxuu taagan yahay hayla shaqeeyaan, qarash hadda aan ku bixiyo doorasho oo dowladda inta keliya uu Xasan ku sasabaa eega. Hadda waxaa weeye, mar haddii lasoo diido, wuxuu dhaha doorasho adinka qabsada, dowladda federaalka ma fargelinayso, lacag anaga teenaa iyo qofa anaga wadna ma jiro. Warnimayahow, doorasho xalaala qabsada, laakiin ila dagaalgala. See kugu aaminayna waa marka haddaan kula dagaalgalna beriyaan cunaysaa rag kale shakisa waayo maamuladii lama hayo. Qaybta saddexaad, qabiil Habargidirlo buu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya marti u ahaa 2 bilood iyo bar. Meel ay qabteen ma haysaan. Waa dagaalameen, waa soo laabteen, waa sheekadii Abgaal, waa la qabtay Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Cadale, waa la soo laabtay, Cadale lagu soo laabtay micnaha iyo Galcad iyo Cadala lagu soo laabtay. Habar Gidirna waa baxee, Shabaab ay soo dildilayaan jag, haddana Dhuusamareeb kusoo laabanayaan. Intii Sacad Siciid horta Daahir Cali soo waaba celiyey, wuxuu taagan yahay laabta haye Cayr Habar. Fiiri qabiilada, inkastoo qabiiladu siyaasad Xasan Sheekh u diidan yihiin, haddana waxaa Habar Gidir ee u nuuxsan weysa wax kale maaha. Madaxweynaha hal qodob oo red line oo hoosta laga xariiqo laga gudbi karna haysta Habargidir dhexdeeda. Caawa idiin sheeg muxuu yahay. Xasanow, Galmudug doorasha u socotaa, yaa wadataa, yaase wadanaa? Dee Habargidirna cid ka jawaabi karta ma laha, cid ka jawaabi karto ma jirto. Waa in madaxweynuhu uu dhaho reer hebelaa iskale oo hoosta ka xariiqa doorashada, qofkii u tartamaya ama ceera iskale ama Sacda iskale ama Saleebaana sii joogayo. War cad uula taga qabiilkii ma jiro. Waa siyaasi Xasan Sheekh, nin oday oo siyaasi wax xeerinayo waay, laakiin qabiil wax ma xeeriyo. Abgaal sidoo kale, war doorashada soo socota Hirshabelle maxawaala u tuureysaa mise Abgaal baa soo laabanaya? Lagama jawaabi karo. Raxanweyn sidoo kale wey, yaa doorashada inta dagaalka aan gelin annaga yaa Raxanweyn hogaaminaya? Lagama jawaabi karo. Siyaasad balaan fiican ku dhisan oo time table leh dowladdan ma hayso. Sababta wax kale ma aha, aqoon la'aan kama aha, khibrad la'aan kama aha, hoggaan xumo kama aha, tabaryari kama aha. Dagaalka baaxadda weyn oo ay khawaariijta kula jirto wuxuu lumiyey time table siyaasadeed oo badan oo waqti badan ku bixi lahaa oo la dejin lahaa. Kaartadii ma jirto. Haddaysan kaarta jirin maskaxeed iyo ideolojiyadna, dagaal caadiya oo khawaarij lala geli kara wuu jiri karaa, laakiin hadaf dheer iyo guul dheer oo hadda laga sii shansanayo ama laga sii ursanayo ma muuqan karto. Saddexdaas qodob ma igu raacsan tihiin? Haddii la dhumiyose, what's next? Maxaa xiga marka oo balaan ah? Waayahay, intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynaya. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doonno, waa Booska oo kule update halkan ka qaado. Bye bye.